Annaguna waanu hogaaminaynaa, waanu ku dhufannay shaabadiina, waanu ku dhufannay.
Heshiiskaasi waa kii u dambeeyey. 25 oday oo beesha Badhulbaanta ayaa ku qoran, oo cuqaal leh, oo salaadiin leh, oo ogaasiye leh, oo odayaal leh, oo waxgarad leh.
Munaasabadan oo hanaakada dhicitaan si heer sare loo soo diyaariyey, islamarkaasina ka qabsantay gudaha magaalada Oodweyne, ayaa ahay mid si weyn lagu maamuusayey musharax garyaqaan Axmed Dalmar Ismaaciil Halac, oo ay sheegeen beeshiisu inay isku raaceen inuu ku matalo doorashada golaha wakiilada ee soo socota. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haldoorka, haweenka beesha iyadu isku raacday musharaxani, iyo sidoo kale marti sharaf ka kala socotay beelaha dega gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hadalla duco, dardaaran iyo hambalyo isugu jira ka soo jeediyey mudantii iyo marti sharaftii kala duwaneed halkaasi ka soo qayb gashay.
Waxaa iminkana wareejinaya xildhibaanka beeshii soo saartay oo ku wareejinaysa beelihii kale, ardaayadii kale Badhulbahante.
Waxaannu soo saaray oo aannu soo doorannay xildhibaan Axmed Dalmar Ismaaciil. Waxaannu idinka codsanaynaa, haddaad tihiin Badhulbahante, beelweynta Badhulbahante, inaad nagu taageertaan oo nala caleema saartaan xildhibaanka aannu u soo xullay Badhulbahante.
Annaguna haddii aanu nahay beelihii kale Badhulbahante iyo qaybihii kale, iyadoo shan ka tirsan sidaa aad noogu soo wareejiseen, waxaannu leenahay waannu idinka guddoonnay, waanaannu idinku raacnay.
Haddaannu cuqaasha nahay iyo haddaannu solaadiinta nahay iyo haddaannu dadweynihii Badhulbahante nahay, halkaa waxaanu hambalyaynaynaa oo ku soo saaray inankaa naloo keenay ee Halac Dalmar Ismaaciil baanu annaguna ku raacnay nimankii noo keenay.
Annagu dee waa iska bisilay mar haddaa wax noo keenteen, waanu bisilay, codka iyaguna waa meel.
Markaannu nahay beelihii kale ee Badhulbahante, waannu la qaadanay, si fiican baanu ula qaadanay, waanaannu soo dhoweynayna.
Waa nin sharcigana ku ad adag, laaluushkana aan qaadan, kuna iibsanayn, ceeb inooga keeni maayo.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa kii reerkana anfaca, xilkana ku soo baxa, dalka iyo dadkana anfaca inuu Ilaahay ka dhigo.
Horta dee marka Cabdi halkaa fadhiyo, annaga halkaa annaga hayna. Haddaanu Cali Cismaan nahay shaambadda, annagu waanu ku dhufannay.
Waxaa la yidhaha xildhibaanka marka la doortuunbaa idinku dambaysa. Xildhibaan, waxaan kaa rajeynayaa inaad noqoto xildhibaan isku xidhaa deegaanka, gobolka iyo tuulooyinkiisa. Dadku waxay ka soo naceen xildhibaan la doorto aanu ku soo noqon.
Beesha ay Badhulbahante Cabdi Galbeed iyo Maxamuud Cismaan ay soo doorteen oo ay isku garteenna, haddaannu reer Cali Cismaan nahay, annaguna waanu hogaaminaynaa, waanu ku dhufannay shaabadiina, waanu ku dhufannay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa musharaxa la soo sharaxay Axmed Dalmar Ismaaciil ee Halac, Ilaahay wuxuu ku asturo xilkaa maanta Badhulbahante guudka ka saartay.
Guddidana mid baan leeyahay, war qodobkaa waxaanay ku ammaanantihiin xigaalku idinku ammaanay sii adkeeya baan leeyahayoo weliba xeerar u sii sameeyay.
Cudud iyo taleba waynu isugu geynaynaa.
Go'aankii reerka iyo majority-gii iyo codkii aqlabiyaddii noogu yimi, annakuna haddaanu nahay ardaayadii kale ee beesha amba xildhibaanadii reerka, waannu idinla qaadannay.
Waxaan ka dhireegsanahay nin inankiisa mudakar inuu ku yahay, inuu inaga xejin karo inuu ra'iisal baarlamaan ka noqdo meesha aynu geyn doono.
Si mugle oo miisaan leh ayaannu idinla qaadannay, idinka guddoonnay, ood noogu soo wareejiseen. Shaqada la qabanayana iminka wixii laga bilaabo waynuu simanahay shanta ardaaba. Barbarokay ka baxdaa waa bakeyle qaleen. Inankana waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Marka hore Ilaahay qalinkiisa ha kuu soo fasaxo, samada ha laga aqbalo.
Ninkaa waxaa lagu maqnaa imika 2 bilood iyo badh. Soo xiro baan reer Cabdi Galbeed lahay, nin xaqiibada bay keeneen. Reer walbana waxaanu ka doonaynaa, hadduu golaha deegaanka yahay iyo hadduu baarlamaanka yahay, rag xaqiibada gobolka wuxu tara.
Haddaan ku laabtay xildhibaanka, waraaqahaasaan haynaa waa waraaqihii ardaagu ay noo keeneen ee ay ku soo kala saarayeen xildhibaanadii la doortay. Taasi waa tii xeeroosaadkooda, taasina waa tii xildhibaanka guddida ay ku doorteen ardaagu ee 16-ka xildhibaan ahaa, 16-ka guddida ahaa ay ku soo saareen go'aankii ay ku midoobeen reerka la idhahdo Maxamuud iyo Cabdi.
Ama Cabdi Galbeed la isku yidhaahdaa. Waa go'aankaannu annaguna haddaanu nahay beelweynta Badhulbahanto aannu tix raacnay ee aannu ka soo qaadannay in ninkaasi uu ka soo baxay, ardaagina uu ku soo heshiiyey. Heshiiskaasi waa kii u dambeeyey. 25 oday oo beesha Badhulbaanta ayaa ku qoran, oo cuqaal leh, oo salaadiin leh, oo ugaasye leh, oo odayaal leh, oo waxgarad leh, oo aqoon-yahan leh. Markaynu intaasoo dhan ka duullo, waxaad dareemaysaan in tacab badan la geliyey xildhibaankan sidii uu ku iman lahaa.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey beesha isku raacday inuu ku matalo doorashada golaha wakiilada ee soo socota iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay xalfaddaasi musharax garyaqaan Axmed Dalmar Ismaaciil Halac.
Waad mahadsantihiin, waad i sharafteen, Ilaahayda sharfo. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin saddex jeer. Insha Allah idinkaa idiin shaqayn doonaa. Haddii xildhibaanadii hore la waayey, anuu imika iyadoon la dooran baan bilaabayaa shaqada, haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkaan shaqada bilaabaya. Waxaan u mahadnaqayaa ardaagii dhowr iyo tobanka casho Maxamuud Cismaan iyo Cabdi Galbeed ee fadhiyey balliga Cabdi Faarax, odayaal sharaf leh oo 16 oo dhammaantood iyagoo duruufo badan haystaan halkaa joogay 15 casho. Ilaahunba og. Halkaa way ku mahadsan yihiin. Waxay u fadhiyeen masiirka inay ilaaliyaan beelweynta Badhulbahanto. Way ku mahadsan yihiin. Waa in loo mahadnaqo, waa in loo mahadnaqo. Way ku mahadsan yihiin. Waxay dhinac walba ka eegayeen inay qof soo xulaan ummadda ka gadma. Saasay aniga iga dhigeen, laakiin Ilaahay iga dhigo, Ilaahay inagu guuleeyo dadaalkooda, Ilaahay ha rumeeyo insha Allah. Saasaan iyaga ugu ducaynaynaa. Afarta madaxee kale beelweynta Badhulbahantana waa mahadsantihiin. Maanta waxaan matelayaa, halkanaan ku matelayaa beelweynta guud ee Badhulbahanto iyo gobolka Daadmadheedh dantiisa iyo beelaha dega. Waxaan matelayaa beelaha dega gobolka Daadmadheedh. Waxaan noqon doonaa xildhibaanada halka ka soo baxa hoggaankoodaa noqon doonaa. Anaa gacanta qaban doona, anaa hoggaamiye insha Allah noqon doonaa. Insha Allah waxaan u tartami doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada haddii Ilahay ka dhigo.
Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.